Safiirka Shiinaha ayaa u ballan qaaday Afghanistan gargaar bani'aadamnimo oo dhan 15 milyan. Xubno ka tirsan Taliban iyo afhayeenka Taliban Xanafi Wardak ayaa ku dhawaaqay in kulan hordhac ah uu dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Taliban Amir Khan Muttaqi iyo safiirka Shiinaha ee Kabul Wang Yu. Taliban ayaa wuxuu Ruushku u ballan qaaday gargaar bani'aadamnimo oo uu diri doono Kabul. Bartiisa Twitter-ka, Al-Xanafi Wardak ayaa ku yidhi: "Kulankii ugu horreeyay ee soo dhoweynta wuxuu dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Amir Khan Muttaqi iyo safiirka Shiinaha u fadhiya Kabul Wang Yu. Intii uu kulanku socday, safiirka Shiinuhu wuxuu ku dhawaaqay gargaar bani'aadamnimo oo dhan 15 milyan oo euro oo la siinayo Afghanistan, wuxuuna ballan qaaday inuu sii wadi doono gargaarka," ayuu raaciyay. Isagoo hadalkiisa sii wata, Muttaqi wuxuu uga mahadceliyay Shiinaha kaalmada ay siiso Afghanistan. Suleymaan, wararka Iftiin TV.